Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya: Farmaajo waxa uu qorsheynayaa xilka qaadista Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, iyo sidoo kaleba taliya Odowaa, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay sababta xilka looga qaadayo mas-uuliyiintan? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Muxuu Farmaajo arrintan kaga gol leeyahay? Xasan Sheekh waxaa laga watay ciidankii ilaalada u ahaa. Haddaba mucaaradku waxaa soo food saartay arrin kale oo xakameyn u baahan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo arrintaasi ka jawaabay waxa uu ku eedeeyay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uuna ra-iisul wasaaruhu madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siiyey ciidamo hor leh, kuwaasi oo ilaaliya amnigiisa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkaga heenaa xaaladda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Xilka qaadistan kama marna Cumar Filish iyo sidoo kaleba taliya Odowaa ee la diyaarinayo. Qodobadaas ayaa daawadayaal faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya xafiiska madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa laga diyaariyey xilka qaadista Cumar Filish iyo sidoo kaleba taliya Odowaa, kadib markii ay diideen in ay beesha Mudulood kasoo dhaadhiciyaan taageerada madaxweyne Farmaajo, waxaana lagu bedelayaa Cabdulaahi Sheekh Xasan Jenaraal Tareedisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliyana, waxaa lasoo warinayaa in laga watay ciidamadii ilaalada uu ahaa. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ah shaqsi si weyn u taageera madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana fagaaraha looga bartay inuu taageero ugu muujiyo madaxweynuhu, ayaa waxaa lasoo warinayaa in markan xilka qaadis lagu sameynayo, islamarkaana uu soo galay malakumoodkiisii. Farmaajo ayaa waxa uu diyaarinayaa xilka qaadista Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho. Sababaha xilka looga qaadayo Cumar Filish ayaa lagu sheegay in Cumar Filish uu diiday in uu markaasi kasoo dhaadhiciyo beesha uu ka dhashay ee Mudulood in ay taageero u muujiyaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaana waxa uu fahamsan yahay in uusan kasoo dhaadhicin karin arrintaasi beesha uu ka dhashay ee Mudulood, maadaama ay mucaarad xoog leh ku hayaan dhanka iyo Farmaajo. Cumar Filish oo arrintaasi lagu eedeeyey ayaa waxa uu wajahayaa iminka cadaadis xooggan oo ka dhana isaga, islamarkaana laga soo abaabulayo Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa cadaadiskan abuuray, waxa uuna doonayaa in Cumar Filish laga takhaluso, islamarkaana booskiisa lasoo geliyo Cabdulaahi Sheekh Xasan, kaasi oo sidoo kale ah xubin kale oo taageero u ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sida ay wax ku socdaan ilaa iyo hadda fahmila, waxa uuna doonayaa in jar siyaasadeed cusub uu ciyaaro, islamarkaana uu siyaasadda kaga roonaado madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khilaafkooda waxa uu gaaray meeshii ugu sarreysay abid, iyadoo ilaa iyo hadda xal rasmi ah laga gaarin. Hadda tallaabada uu qaadayo Farmaajo ee ah xilka qaadista Cumar Filish ayaa sidoo kale waxa ay soo dedejin kartaa in khilaafku uu laba kacleeyo, islamarkaana uu sii karaar qaato. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo arrintan fahamsan, ayaa waxa uu iminka kusoo biirayaa ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho laga saaray dhowaan, waxa uuna dalbayaa in ciidamadaasi dib loogu soo celiyo magaalada si loola dagaalamo Farmaajo. Farmaajo taageeranimadii uu hayay ayuu meesha ka saarayaa wakhtigan Cumar Filish, waxa uuna doonayaa in uu kasoo horjeesto xilka qaadista ay qorsheynayaan xafiiska Farmaajo. Si walbay ahaato oo xaaladdu u cakirnaato, Cumar Filish waxa uu weyn doonaa xilkiisa siyaasadeed.
Oo ah guddoomiyaha gobolka, waxaana markaasi lasoo dadejin doonaa ayaa la leeyahay in Cumar Filish lagu eedeeyo in uu markaasi geystay xatooyo dadweyne, waxaana loo dhaadhicin doonaa xabsiga. Arrintaasi waxaa fahamsan oo markaasi iminka ka hortegaya xubnaha markaasi ku hoos nool Cumar Filish ee markaasi jooga xafiiskiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaasi ku hoyan la Villa Soomaaliya ayaa waxa uu damacsan yahay in uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u ciyaaro shax siyaasadeed ka bedelan shaxda uu ciyaarayo Rooble. Waxa uuna Farmaajo damacsan yahay in uu Rooble kasoo xiro waddo walba uu ka geli lahaa siyaasadda. Waxa uu doonayaa in uu kala wareego dhinacyada markaasi ugu muhiimsan ee dalka. Waxa uu sidoo kale doonayaa Farmaajo in haddii uu bedelo Cumar Filish in sidoo kale uu hawada ku cuno taliya Odowaa, kaasi oo uu dhowaan ka shakiyey kadib markii taliya Odowaa uu kasoo muuqday sawir laga soo qaaday Rooble, kadib markii ciidamo markaasi ka amar qaata Farmaajo la duldhigay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble 27-kii bishii Disembar aynu soo dhaafnay ee sanadkii hore ee 2021. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba xubnaha ka agdhow ayaa waxa ay qorsheynayaan sidii xilka looga qaadi lahaa taliya Odowaa oo markaasi wakhtiganba gaashaan iyo garab u ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ha yeeshee arrintaasi ma dhaboobi doonto ayaa la leeyahay, sababtoo ah taliya Odowaa waa taliyo khibrad leh, islamarkaana wax badan kala dabari kara, siyaasadana dhinac kasta u rogi kara, ciidamadana isaga ayay ka amar qaataan oo Farmaajo waa lala diriiri doonaa ayaa la leeyahay haddii xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Arrintaasi uma muuqdo Farmaajo arrin uu ku degdegayo maadaama ay halisteeda wadato. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo sidoo kale taliya Odowaa oo xilka qaadis lagu sameeyo waxa ay soo dadejin kartaa geerida siyaasadeed ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa waxa uu fahamsan yahay in haddii laga horwareejiyo Cumar Filish iyo sidoo kale taliya Odowaa uu ka adkaan karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse arrintaasi ayay dadka kasoo horjeeda ku tilmaameen mid markaasi dhalanteed ah oo aan la garanayn halka ay saldhigan doonto. Waxa ay sheegayaan in aysan lahayn sal iyo raad toona, waxayna damacsan yihiin xubnaha kasoo horjeeda Farmaajo in wakhtigan isaga laga saaro Villa Soomaaliya intii uu soo maleegi lahaa ficilo ka dhan ah dadka markaasi taageerada ay u yihiin shacabka Soomaaliyeed, sida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xubnaha la shaqeeya. Golaha Wadatashiga Qaran oo Muqdisho uga furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa ay gorfeynayaan sidii loo sixi lahaa qaladaadka ka jira arrimaha doorashada, waxa ayna doonayaan in ay ka soo saaraan bayaan taabanaya xaaladda dalka iyo sidoo kale afgembigii dhicisoobay ee Farmaajo ku dhaqaaqay 27-kii Disembar sanadkii aynu soo dhaafnay 2021. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lasoo tabinayaa in uu rabo in uu la wareego guud ahaan amniga dalka, islamarkaana laga soo wareejiyo Farmaajo. Waxa uu doonayaa Rooble in uu amar siiyo taliyayaasha ciidamada, islamarkaana uu bedeli karo xilligii uu u baahdo. Saacad walba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa kasii dari karta, khilaafka ayaa sii karaar qaadan kara, xaalkuna waa allow sahal. Ciidamadii Badbaado Qaran ayaana dib loo soo celin karaa. Mucaaradka Soomaaliya oo ka aragti duwan madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tolo ma badbaadin doonaan Cumar Filish iyo sidoo kaleba taliyo Odowaa? Taasi waxay leeyihiin dadka falaaqeeya arrimaha siyaasadda, ma badbaadin doonaan, sababtoo ah taliya Odowaa ma aha markaasi taliyo ay jecel yihiin mucaaradka. Waxaana ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo dalbaday in markaasi ay iscasilaan taliyayaasha ciidamada, kuwaasi oo uu sheegay in ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo looga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in taliyayaashaasi looga baahan yahay in ay ka horwareegaan ummadda Soomaaliyeed si loogu adeego dowladnimada Soomaaliya. Taliya Odowaa, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu Farmaajo markii uu bedelo waxa uu damacsan yahay in uu ku bedelo Jenaraal Tareedisho, kaas oo uu fahamsan yahay Farmaajo inuu yahay Shakhsiga qura ee kasoo bixi kara qaabka uu wax u doonayo Farmaajo. Dowladnimadii Soomaaliya ee lasoo yabyabayay 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay kusii dhici kartaa god mugdi ah, taas oo ay sahlanaan karin in laga soo saaro. Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in uu dalkan geliyo dagaal, islamarkaana uu xukunka ka tegin isagoo aan dagaal gelin dalka. Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha ka agdhow ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay doonayaan in ay ka takhalusaan haddii ay meesha ka banneeyaan oo ay meesha ka saaraan Cumar Filish iyo sidoo kaleba taliyo Odowaa. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.